Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto professorka guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Runtii wuxuu ahaa xubin ka tagtay ummadda Soomaaliyeed hoggaan, professor, aqoon-yahan, hanti qaran baa la odhan karaa ayuu ahaa. Ummadda Soomaaliyeed waa uga tacsiyeynaynaa, qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday iyagana waa uga tacsiyeynaynaa. Professorka aniga si fiican baan u aqaanay, aabahayba saaxiibba ahaayeen, anigaan saaxiibba ahayn. In badan ayaan, maxaan ku idhaahdaay, runtii ka sheekaysanay dowladnimada dhiska Soomaaliya iyo heerarka ay soo martay oo asagu uu soo joogay. Wuxuu ahaa diiwaan, wuxuu ahaa library ay ummadda Soomaaliyeed lahayd, wax badan oo hanti ah oo hanti maguurto ah oo marka la yidhaahdo quluubta dadka iyo dadka aqoontooda la xidhiira ayuuna ka tegey. Sida aad wada og tihiin, baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayuu laba goor ka noqday guddoomiye. Runtii dadkii guddoon ku soo gaaray ama baarlamaanka ku jiray ama dowladnimada Soomaaliya xilliga ka shaqaynayey gooni ahaan ayay u xuseen dhismaha baarlamaanka dowrkii uu ku lahaa, dhismaha shuruucda doorkii uu ku lahaa, dowlad dhiska Soomaaliya doorkii uu ku lahaa. Waa wax runtii maaragtay marna asaga lagu ammaanayo ummadda Soomaaliyeed uu uga tegey, marna la isaga tacsiyeynayo oo ah maaragtay inuu maantay aan sagootinayno Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waa mahadsantiin.